Subax wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa channelka Cabdicasiis Barrow oo aad kala socotaan faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xalay taleefanka kula hadlay Trump. Waxa uu ku wareejiyey arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Ruushka waxa uu ka digay dagaal lala gala dowladda Iiraan in ay dhibaato xoog leh ka soo gaari karaysa waddanka Maraykanka. Hase ahaatee, waxay su-aali ka taagan tahay, Trump ma ku qancay arrintaasi mise waxa uu arkaa Ruushka inuu dhabarka ka tooganayo? Warbixin arrintaasi la xiriirta oo xiisale ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Markii ugu horeysay, wasaaradda difaaca ee Maraykanku waxa ay soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay dagaalka lala galay dowladda Iiraan iyo weliba qarashaadka uga baxay dowladda Maraykanka. Guddiga ciidamada qalabka sida ee baarlamanka ayaa la horgeeyey xubno ka tirsan Pentagonka, iyagoo warbixin xasaasi ah gudbiyey. Hase haatee, wasiirka dagaalku waxa uu leeyahay qarashka la isticmaalay weli intii la filayay waa uu ka yaryahay. Hase haatee, shicibka Maraykanku waxay muujinayaan xiisadan inay aada u adag tahay. Markii ugu horeysay, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa tafaasiil ka bixisa waxa ay ku tilmaameen fashil dowladda Maraykanku ay ka qaaday dagaaladii ka dhacaya gudaha Bariga Dhexe. Waxay isku dayeen baa la leeyahay ciidamada Maraykanku inay dhulka ku galaan magaalada Asfahaan. Hase ahaatee, ciidamada dowladda Iiraan ayaa tillaabadaasi ka hortagay oo beeniyey. Khalibaaf ayaa warbixin xasaasi ah siiyey qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa dalka Iiraan. Dowladda Bakistaanna waxa ay dib u bilowday dadaalo kale oo dhexdhexaadina oo la doonaya dhinacyada ishaya in la isugu keeno si xiisada gobolka Bariga Dhexe loo soo ebiyo. Rajo iyo dagaal ayuu u dhexeeyaa gobolka, iyadoo aan la ogeyn mustaqbalka meesha uu ku biyo shuban doono. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa subaxnimadan saaka barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda caalamka. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada ee kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Xalay ilaa iyo 90 daqiiqo ayay taleefanka ku wada hadlayeen madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Maraykanka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Hase haatee, sheekooyin kala duwan ayaa ka soo baxaya saaka xiisadan iyo weliba wadahadalka labada hogaamiye u dhexaysay. Ruushka iyo Maraykanku waxay ka mid yihiin dowladaha awoodda leh ee ku tartamaya saameynta adduunka iyo jihaynta dowladaha kala duwan ee caalamka. Saatee Putin ayaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Donald Trump uu ku wareejiyey fariin adag oo ku saabsan mustaqbalka iyo cawaaqib xumada ka dhalan karaysa dagaal gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump muddo ka badan saacad iyo bar, isagoo uga digay in howlgallada militari oo dhulka ah oo ka dhana Iiraan uu noqon doono mid aan la aqbali karin, islamarkaana khatar weyn ku ah gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Sida uu sheegay kaaliyaha amuuraha dibadda ee aqalka Kremlinka Yuri Ushakov, waxa uu sheegay wadahadalkan inuu ahaa kii 12aad ee dhex maray labada hogaamiye tan iyo markii Trump dib loogu doortay Aqalka Cad horaantii 2025-kii. Kaaliyaha arrimaha dibadda ee Kremlinka waxa uu sheegay in wadahadalka uu ahaa Mid cad oo saxa oo wax ku ool ah, islamarkaana Putin uu si toosa ugu caddeeyey in Ruushka uu ka soo horjeedo tallaabo kasta oo militari oo dhulka ah oo lagu qaado dowladda Iiraan. Isagoo hadlaya oo warbaahinta u tabinaya waxyaabaha kulanka uu ku saabsanaa, waxauu yidhi Putin waxa uu u sheegay Trump in howlgalka dhulka ah ee ka dhanka ah dowladda Iiraan uu yahay mid khatar badan, islamarkaana aan la aqbali karin, sida uu mas-uulkaasi ka tirsan Kremlinka u sheegay warbaahinta. Wadahadalkan ayaa sidoo kale taabtay, baa layidhi, arrimo kale oo caalami ah oo ay ku jiraan colaadda Ukraine, xiriirka dhaqaale ee labada dal iyo guud ahaanba amniga caalamiga. Putin ayaa Trump ugu hambaliyeeya, baa layidhi, badbaadadiisii kadib iskudaygii ka dhacay 25-kii bishan Abril hotelka Hilton ee Washington, isagoo cambaareeya, baa layidhi, weerarkii, islamarkaana sheegay in rabshadaha siyaasadeed aan la aqbali karin ee ka dhanka madaxda hogaaminaya dowladaha saameynta leh. Sidoo kale Kremlinka ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen mashaariic dhaqaale iyo weliba tamareed oo faa'iido wadaaga, iyadoo la tilmaamay in wakiilada labada dal ka socda ay durbaba si dhaba uga shaqeynayaan hindisayaal waaweyn oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Wadaxaajoodka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday arinta Ukraine. Putin waxa uu ku celiyay in Ruushka uu gaari doono hadafyadiisa military si kastaba ha noqotee, balse uu door bidayo in xal laga gaaro wadaxaajood muhiima. Waxa uu sidoo kale Trump u sheegay inuu diyaar u yahay in uu ku dhawaaqo xabad joojin kumeel gaara oo ay ku jirta, baa layidhi, dabaaldegyada maalinta guusha ee Ruushka. Trump ayaa taageeray hindisahaasi, isagoo xusay, baa layidhi, inuu jiro gool wada jir ah oo ka dhana, baa layidhi, dagaalkii labaad ee adduunka ee labadan dal ay gaareen. Putin ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda Ukraine in ay adeegsanayso habab argagixiso kadib weerar lagu qaaday gudaha wadanka Ruushka. Dhinaca kale, Kremlinka waxa uu sheegay in dowladda Ukraine inay adeegsato, baa layidhi, habab aan la aqbali karin. Trumpna uu aaminsan yahay in heshiis lagu soo afjaro colaadda Ukraine oo aada uu u dhow yahay, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada lagu joojinayo dagaalka. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan xiriirada joogtada ah ee heer sare la gaarsiin karo. Wadahadalkan ayaa caawa lagu tilmaamayaa inuu yahay kii ugu dheeraa ee labada hogaamiye ay galeen, xilli Maraykanka iyo Ruushkaba mid walbaahi uu ku jiro dagaal iskiis uu ugu madax bannaan yahay, sida Maraykanka iyo Iiraan iyo Ruushka iyo Ukraine. Markii ugu horeysay, wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ayaa tafaasiil ka bixisay khasaaraha ka soo gaaray qarashaadkii dhaqaalaha loo isticmaalay ee dagaalkii soconaya 40-ka maalin ee ka dhanka ahaa dowladda Iiraan. Ilaa iyo 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay in la isticmaalay xilli dagaalka weli ay xiisadaasi soconayso. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay qiyaasaadka qarashka dagaalka oo ay ku jiraan, baa layidhi, dagaalkii Iiraan lala galay, iyadoo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Pentagonku ay sheegeen in dagaalka ilaa iyo hadda uu ku kacay ku dhowaad 25 bilyan oo dollarka Maraykanka. Julius Harsed oo ah kusimaha kormeerka maaliyadda ee Pentagonka ayaa hortagay guddiga ciidamada qalabka sida ee aqalka wakiilada, isagoo sheegay in in badan lacagtaasi ah lagu bixiyo hubka iyo rasaasta loo adeegsaday weerarada militariga. Mas-uulkaasi waxa uu sidoo kale caddayn in lacagtaasi lagu daray qarashaadka dayactirka ama dib u dhiska saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay waxyeelada ka soo gaareen, baa layidhi, dagaalka. Xildhibaan Adam Smith oo ah xubinta ugu sarreysa Dimuqraadiga ee kulankaasi joogay guddigana ka tirsan ayaa sheegay in muddada dheer laga sugayo Pentagonku inay ka bixiyaan tiro rasmi ah oo ku saabsan qarashaadka dagaalka. Dagaalka Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u khasaaro badan, islamarkaana dhibaatooyin badani ay ka dhasheen. Waxaa la sheegay in saddex markab oo diyaarado xambaara halkaasi loo diray, islamarkaana maalintii ay ku baxayaan qarashaad aada u ballaaran.
Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in 13 ka mid ah askarta dowladda Maraykanka lagu dilay dagaalkaasi. Colaadda ayaa saameyn dhaqaale oo ballaaran guud ahaanba ku yeelatay caalamka, iyadoo dowlado fara badan ay iminka tilmaamayaan in aan la ogeyn sida ay wax u noqon karaan. 34 ka mida boqolkiiba ayaa lagu ogaaday colaadan inay taageersan yihiin shicibka Maraykanka, iyadoo tirada ugu badan ay diidan yihiin, sida ku qoran sahan maanta ay samaysay wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixisay iskuday ciidamada Maraykanku ay ku doonayeen inay ku galaan xagga dhulka magaalada Asfahaan inuu noqday mid fashilmay oo laga hortegay, islamarkaana shicibka iyo dowladda oo isgarabsanaya ay tillaabooyin aada u ballaaran qaadeen. Sida uu goor dhoweed sheegay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegaya in Iiraan ay wajahaysa weeraro istaba joog ah oo militari iyo amni iyo kuwo siyaasadeed, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu rido nidaamka dalka, balse uu sheegay in dhammaantood ay fashilmeen sababo la xiriira midnimada shacabka iyo hay-adaha dowladda oo isku tegay. Khudbad muuqaal ah uu jeediyey Arbacadii shalay ayuu Qaalibaaf waxa uu ku sheegay in dhinaca kasoo horjeeda Iiraan ay marka hore isku dayeen inay bartilmaameysadaan hogaanka sare iyo saraakiisha militariga si nidaamka loo rido muddo 3 maalmood gudahooda, balse qorshahaasi uu noqday mid dhicisoobay. Waxauu intaasi ku daray in weerarada kale lagu qaaday nidaamyada difaaca cirka si loo cuuryaamiyo awoodda Iiraan, laakiin sii socoshada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay noqdeen kuwa moraal jabiya dhinacyada dagaalka kala soo horjeeday. Qaalibaaf ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la isku dayay in Iiraan gudaheeda laga abuuro qalaaso dhaqaale iyo mid bulsho, hase haatee shacibka iyo dowladda oo isku duubmay ay noqdeen kuwa la tahli waayey in arrintaasi la sameeyo. Dhanka amniga waxa uu sheegay in xitaa la isku dayay in la abaabulo kooxo gooni isgoosada, hase haatee qorshahaasi dowladda Iiraan iyo shicibka oo wada jira ay meel saareen. Qodobka xasaasiga ah ee hadalkiisa ku jira waxa uu ahaa markii uu sheegay in Maraykanka tijaabo qorshe faragelina dhulka ah ay gudaha u galaan Asfahaan ay sameeyeen, balse arrintaasi ay isku bedeshay fadeexad kadib markii qorshahaasi uu noqday mid guuldaraystay. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Waxay isku dayeen inay abuuraan xaalad horseedi karaysa faragelin dhulka ah, waana tan la tijaabiyey Isfahaan, balse waxa ay noqotay fadeexad," ayuu yidhi Qaalibaaf oo sii hadlayay. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan ayaa ka digay in marxalad cusub hadda la galay, taas oo uu sheegay inay ka kooban tahay cunaqabateyn badeed, dagaal warbaahineed iyo cadaadis dhaqaale si Iiraan loogu daciifiyo, buu yidhi, gudaha. Waxaana uu intaa ku daray in qorshaha cusub uu yahay in bulshada Iiraan lagu kala qaybiyo, islamarkaana loo kala saaro kuwa mayal adag iyo kuwa dhexdhexaada, kadibna la adeegsado, buu yidhi, go'doomin dhaqaale si Tahraan ay ku qasbanaatay inay isdhiibto. Qaalibaaf waxa uu ku adkaystay in midnimada gudaha dalka Iiraan ay tahay mid wax walba ka weyn, taasi oo aqbalaysa, buu yidhi, dhinacyada hadda loolamaya in ay meel saaraan. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa lagu soo waramayaa in ay bilowday dhexdhexaadin u dhexaysa dhinacyada ku loolamaya gobolka Bariga Dhexe. Ilaa ka tirsan dowladda Bakistan oo diblomaasi ah ayaa warbaahinta maxalliga iyo tan caalamkaba u sheegay in Genaraal Caasim Muniir iyo weliba Maxamed Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo weliba ku-xigeenkiisu ay iminka guda galeen sidii dhinacyada la isugu soo jeedi lahaa. Maraykanku waxa uu ku dadaalayaa dowladda Iiraan haba yaraatee in uusan ka khafiifi doonin cadaadiska dhaqaale uu ku hayo ilaa ugu dambeyntii Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka. Subax wanaagsan akhyaarta inala socota ee tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee kusoo biray YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.